Cabdulaahi Darawal Iimaan oo ah guddoomiyaha ururka Horseed waxa uu ku suntan yahay inuu hubka dhigistii ugu horeeyay ciidankiisu sameeyey Jamhuuriyadda Somaliland oo nabadgelyadiia.
Allahu akbar! Soo Horseed manihin. Waxaan leenahay Cabdilaahi Darawal Togdheer maanta waxay ku leedahay waxau nahay Horseed.
Tartanka ololaha doorashooyinka Somaliland ee madaxtooyada iyo ururada siyaasadda ayaa galay maalintii saddexaad, maantana waxa uu kalkiisii ahaa oo u lahaa urur siyaasadeedka Horseed. Kumanaan ka mid a taageerayaasha urur siyaasadeedka Horseed ee magaalada Burco oo lulaya calamaanta iyo astaamaha ururka Horseed ayaa isugu soo baxay barxad loo diyaariyey taageerayaasha ururkaasi ee magaalada Burco, iyagoona halkaasi ku soo bandhigay cududooda taageero ee ururka Horseed ku leeyahay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana taageerayaasha kala soo qayb galay mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Horseed ee heer qaran iyo heer gobol, waxaanay halkaasi kala hadleen taageerayaashaasi ururka Horseed.
Maanta muujinaynaa cududda ururka Horseed uu ku leeyahay gobolka Togdheer. Kuwii lahaa taageerayaal kuma lena, waxaannu leenahay ku quuso. Waxaa hoggaaminayaa mujaahid ku suntan qarannimada Somaliland oo u soo dagaalamay oo dhiig u shubay oo hubka dhigistii ka qayb galay, maantana u taagan inuu wax ka beddelo sistamka dawladnimo oo u shaqeeyo danyarta, naafada, ururada haweenka, dhallinyarada, aqoon-yahanka. Ma soo saaraynaa? Ma isku ognahay?
Horseed waxa uu u taagan yahay inuu kor u qaado oo uu tayeeyo waxbarashada oo la helo waxbarasho tayo leh oo Jamhuuriyadda Somaliland ay ku naaloodaan. Ururka Horseed waxa uu u taagan yahay inuu horumariyo kaabayaasha waddooyinka oo ah tiirka koowaad ee maxaa ahayde ugu muhiimsan, oo uu sameeyo waddooyin rooga oo ah ku raaxaysataan maalintii adkayd. Cabdilaahi Darawal Iimaan wuxuu ku suntan yahay dubuxarayntii dalkan. Cabdilaahi Darawal Iimaan oo ah guddoomiyaha ururka Horseed waxa uu ku suntan yahay inuu hubka dhigistii ugu horeeyay ciidankiisu sameeyey Jamhuuriyadda Somaliland oo nabadgelyadiia. Cabdilaahi Darawal Iimaan wuxuu ku suntan yahay in uu ahaa wasiiradii seeska u dhigay sistamka maanta aynu ku shaqaynayno ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaanu leenahay haddaan nahay gobolka Togdheer madaxaad noo saaran tahay dhallinyarada iyo dhammaan inta wax garanaysaba. Waxaanu leenahay halyayada maanta jira geesiga ugu wada horeeya Horseed baan dooranaynaa. Horseedow haybad urur hiigsigii bulshada hirkaanu sugaynay oo soo hilaacayow, Horseedow soo dhawow, heegan baanu nahay. Inaan kuu hiilinaa baan Horseed rabnaa, inaan codka kuu hibaynaan Horseed rabnaa, inaad dalka noo hagtaa baan Horseed rabnaa, inaad horay noo wadaa baan Horseed rabnaa. Waxaan leenahay diyaar baanu nahay Horseedow iyo Cabdilaahi Darawal, dhammaan Horseed baa gobolka Togdheer yahay, waananu kuu taagannahay ilaa bilow ilaa dhammaadka.
Waxaan taageeranaa guddoomiye Mujaahid Darawal. Sow guddoomiyuhu soo baxa ma taageersanin? Sow sida dadka qaar inayna xabar qaban ma taageersanin?
Hawshaas waxaan ku idhi barbarka ka baxaa waa bakayla qaleen.
Dhammaan hablaha huwan calankii sharaftii Horseedna aad baan u salaamaya si gaara weliba iyo inamadaba. Allahu akbar, Allahu akbar! Soo Horseed manihin. Waxaan leenahay Cabdilaahi Darawal Togdheer maanta waxay ku leedahay waxau nahay Horseed, dhammaanteen Horseed bay nahay.
Horseed baadaana waa taas ayaanu leenahay. Ninkii waxaa ku hadlaya Hargeysa ka yimi, Horseed baadaanaynu leenahay, waa daaq tagtee adeer, dadkaagii baad ka tagtee, aflagaadaha u geysan.
Soo carruurtii ururkii SNM ma tiidin? Soo dhallinyaradii ururkii SNM ma tiidin? Allahu akbar, Allahu akbar! Horseed ha guulayso.
Cabdilaahiyow ku xisaabtan, Cabdilaahiyow ku xisaabtan. Haddii aannu nahay beelaha Awal Bari, waxaa khasaba oo aan been ahayn oo aan afkoodii ku hadlayaa. Dhammaan waxaan leeyahay Cabdilaahi gobolkan Togdheer ee Burco inuu wanka noqdo mooyaane, waxaynu ku tabcaynaa inaannu tuuga noqon.
Mahad Soomane, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.